Walaahi laba nooc waaye. Xasano ina ani xagga igees muhiima. Maxamed Daawud ku daa, abo Maxamed Daawud ku daa, ani isoo celi.
Meeshaada joog, meeshaada joog.
Fiiri, say walaahi laba waaye. Say walaahi kan wadanka ku dhashay oo magaca waxa loogu baxshay waa inaan isfahno oo daacadda ah. Say walaahi wuu naga horeeyaa. Say walaahi waxbuu bartay because mar walbaa ka hadlaa, qalinka waa muhiim. Haddaad barato meeshaa ku nooshaa, waxaa barato kabacdi waxaa ka muhiimsan haddaa ku darsato diinta inaad barato, adduunyada waa karaynaysaa. Waa kow, igan raali ahaada, hargab xuna ahaayo. Labo, waxaa jiro say walaahi kaleeto, markaa tahay 5 jir, 6 jir, 7 jir, markaa qurbo timaado xataa say walaahi yaa tahay because
Meesha xanaanada ku bilowdaa say walaahi ku tahay.
Ha, because fiiri, markaa tahay like under age markaa tahay, markaa qurbaha timaado, af Soomaali fiicanaa ku hadashaa, waad kortay. Af Soomaaliga xataa kama yimaado adoo yar oo say walaahi ah. Ana hadda af Soomaaligayga arka aad uu adag yahay. Qurbana ani anoo yara imaaday. It's not important inaan ka sheekeeyo. In Soomaali ma u baahna inaan ani historigayga u sheego. Soomaali waa isbarnay. Yaa hooyo, shaa iisoo shub. Soomaali waa isbarnay. Waxaa naga dhexeeya daacadnimo, waxaa naga dhexeeya magaca Soomaalinimo. Qabiilkan ha laysku aqoonsadaa la dhahay. Ani no matter, horta qabiilka muhiim iima ahan because wadan kalaa imaaday, qaxooti baan wareystay, waa lay qaabilay. Waxyaabahan ka fikiray waa nolosha Soomaalida raba inay iga barato. Qaxooti baa wareysatay, dhibaa kasoo carartay, dabaa kasoo carartay, qaxaa ka carartay, gaajaa ka carartay, really hungry aan adduunka ka dhicinaa Soomaaliya ka dhacay. 1.8 million Soomaaliya ku dhimata baahi dagaaladii sokeeye ilaa iyo 1990gii markii wadanka Siyaad Bare laga saaray. To be honest, waxaan la qabsaday jawiga nolosha ee wadankaa ku nooshahay. Baasboora ka qaadatay, guriga baa lagu siiyey, furaa lagu siiyey. 5 sano kabacdi wadankaan ku noolahay, 5 sano kabacdi baasaboorka qaadanaysaa haddaadan ahayn dambiile. Yurubta kaleeto waa fahmi karaa, laakiin meeshaan ku noolaan ka sheekeyn karaa. Ha hooye, malab igu soo dar, thank you. Baasaboorka 5 sana lagu qaataa haddaadan dambiile ahayn, haddaadan wax dhicin, haddaadan qarxis aqoonin, haddaadan ruleka ama reeqa la dhahna aadan sameynin. Baasaboorkaaga banaanka ku yaala. Xataa if aadan luqadda baran karin, dhaqaatiiraa jirto, dad badanaan ka caawiyey. Dhaqaatiiraa jirto loogu tago qofka dhakhtarkiisa oo la sheekaysto uu dhaho qofkan luqadaa ku adag ama aan alifbeeta waa. It's very nice. Fiiri, waxaa fiirisaan jawiga niila khasaarinayo iyo jawiga aad khasaarinaysiin. Dunidan waxaa muhiim ah inaa fahanto meesha ku nooshahay, dhaqankeeda barato, caruurtaada ay barato. Wallaahi been ma idiin sheegaa, anigu ay wada barateen. Waxaan ka naxaa caruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, ayagoo wadan ku dhasheen. Happens 75%, 85 wadanka ku noola. Waxaa la sheegay haddaa iga hor imaadaan, ani dadka buuqa jecelmey, go to Google, waa idin tilmaamaya. Labo
Gal mise waa tuurta?
Waxaa badan dulmiga Soomaalida badan. Soomaali hadday awoodo inay ku burburiso, way ku burburinaysaa. Soomaali isma jecla, Soomaali xaasida isku tahay. Ani ma aaminsani Soomaaliya ku jecel. Of course waa laygu jeclaan karaa marka qabiilkaa loo wuu qabiilkaas kan dadkan qabiilka midiyaha ku wado, they are tired, waa daaleen, gaaja hayso, nin baahan gob maaha, baqoli baa u yaalo. Habeen walba qabiiluu garaacaya, qabiiluu ammaanaya, way wada foolxun yihiin, dhareeraa ka socdo, indhahooda wuu foolxun yahay, filtra isku wada shidayaan, they are tired. Halka waxaan ka xumaya waxay tahay sheekada gadaala kasoo gaaray, wax badanaan idinka sheekeyn doonaa. Wiilkan maskiinka ahaa, thank you, the fact of course, grazie tanto. Wiilkan maskiinka ahaa ee dhibka ku dhacay ee la kala qaybsaday, ma fahmi karta, waa lagu kala qaybsaday, waa lagu googoostay, qofba geesuu ka goostay. Cunuga yarka ahaa waxaa lagu ficilay inuu wacal yahay, waxaa lagu ficilay tiibishaa ku hayso. Tiibishada in Europe waxay ka tahay easy.
Finland oo ugu sareyso marka tibish lagu dhaho Finland, alwaaxyada saabuunada ay ku sareyso. Wax walba i weydiiye. I try adduunyadana wax walba ka barto because waa noolahay. Ilaahay wuxuu isiiyey lixaadeeda oo tamaama, alxamdulilah, Ilaahayna ku mahadiye. Lixaadan waa inaa wax walba ku qabsataa. Cunugii waxaa lagu tilmaamay inuu addoon yahay, inuu wacal yahay, hooyadiis nin kaloo qabiil kale guursatay afkiisu ka sheegay. Uqubada fiiri, hooyada ninay rabtay heshay, aabbaa wuxuu raba lama haayo ama wuxuu yahay lama haayo. Wiilkii waa la ajaafeeyey. Uu ku leeyahay daas mataqaanin. Trust me guys, saddex wax waay: ama inay dhaxan ku dhacday, ama gaajo inay ka badatay, ama inuu stresska daas uu leeyahay. Aniga weydiiya, waa post trauma, waa saxiix. Ilmaha si walahi way fahmayaan, ama qofkii qurbo ku dahay oo waxbarasho aaday. Qofka hadduu basho aragtid, it's too much, way taabatay, uu soo tufaya.
I'm true, wallahi.
It's true. Try inaa heshaan ereygaaseyto. Hal ere beena qof ibni aadan ma raba inaa wax uga gato. Dhalinyarnimaa soo maray, ciyaalnimaa maray, anigaa laygu day in la abiyuso, dagaal sokeeyaa soo maray. Waa ogtiin hooyadii xabadda rootiga waxaa laga yaabaa inay haaf ayada cunin, ani aan cuno. Back maskaxad ka shaqaysay. So wiilkii waa la ficlay, wuu adkaystay. Wiilka hooyadiis inuu jecel yahay uu tusay, because hooyadiis xanuun baa ku dhacay, stressaa ku dhacay. Hooyada waa la taagi karaa, banaankaa la dhigay. He's smart. Soomaalidu dhageystay, madax adeeguu sameeyey. Well says thank you. Waxaa dhacday wiilkii hadda inuu dhoofaa noola sheegay. Mid baan ku shakiyey wiilka eelaboorka uu taagan yahay. Fiiri, waa inaa barataan codka waa lagu saari karaa. Eelaboorka uu taagan yahay, dad wada madoowaa ka shaqeeya. Of course Canada dadkan Indiyaanka oo indhaha yaraa buuxo. Inaa maskaxaad ka shaqaysiiyo. Waxaas dhahay eelaboorkan codkii baa la saaray. Wiilkii inuu Canada tegay waa su-aasha aan qabo. Ma soo hadlay? Because naf baa badbaadisay. Wiilkaas waa la dhaawacay, qadiyadaa bilaabatay, Arsenala lagu tilmaamay, nin raagoo asi ka weyn oo dhali kara Arsenal ku tilmaamay. Isbarta haddaa aaminsantihiin dad fiican manihi. Ma rabtaa inaad dad fiican noqoto like me? Isbar inaa keli noolaan karto. Waa isbare, caruurtaasaa isku barnaaga la noolaan karo. Ilaah baa i jeclaysan karo. Waa la dhimanayaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka wadaa ergaas gabadhii walaashan ahayd, Farxiyo afgaabana u baxshay, miskiinay, ninkeeday jecleed. Diinta waxay dhigaysaa naagta ninkeeda aada u jecel jannaday ku geli kartaa. Ergaas taa ku qaldanaya soo qora. Ummadii dhanaa u kacday. Dad baa hadda waxay soo qorayaan cirbadaa lagu duray dhakhtarkii isbitaalka Dameri.
Sax waaye.
Bal fiiri dembiga iyo fiyuuska la isku raadsanay ee dhacdaa marmar dadka markii laga badsho waa qarxaysaa de volkaanaa tahay, ibni aadanaa tahay. Dadu iska celshay. Xasan Jees dad badanaa kasoo horjeedo, laakiin Xasan Jees waa qof ibni aadan ah. Wiilkan dhulku uga dhacay, wuxuu dhahay yes, say walaahi uu soo aruurshay. Ani say walaahi waa jeclahay, say walaahi wiilkan iriday u fureen buu leeyahay. Xasan Jees xaasiduu leeyahay, gruubkii oo asxaabta laha xaasiday ku yihiin. Afkiisuu iga dhihi karaa Xasan Jees. Aniga qof xun mala saaxiibo. Maxamed Daawud asxaabaa laha, dadka xumaanay ka sheegaan, laakiin ani kama sheego. Markaas wacno qalbigaa ka dareemaa. Xasan Jees sidoo kaleeto. Xasan Jees programmadiisa baryahan dambe markaan arkay, I would like to be friends with him. Saaxiibaa la noqday, sababtoo ah qofka dhiban qofka u kaco waa ibni aadan. Waa inaad dareentaan Soomaalida waa xaasid. Haddaa aaminsantihiin xaasid manihi, qabiil baa isla wadanaa, ina Hindaan ahay, ina Xabiibta ahay, ina Maryama ahay, ina Caasha ahay, ina Khadiija ahay. No, it doesn't work. Kan ina adeerka ku ah ayaa lugaha kaa goynaya, kan ina abtiga ku ah ayaa dhulka kula jaraayo. Marka aniga Xasan Jees waa wataa, wanaagaa jiro. Abaayaasheeda, aboobayaasheeda iyo walaalahayga anigu waa dad jeclahay, xumaan ma jirto. Laakiin ogaada, try to be honest. Waxbaro dembiga markaa gelayso ama lagaa gala in lagaa galaa fiican. Ana in laga galaan jecelaha. Aqri, adduunka rulaa jiro, Googlea wax walba kuu fududeynaya. Try to find out problemka meeshu ka socdo. Dad badana waxaa jira tubaraaca, hadda idin sheego, tubaraac xaasidiin ah, lacagtooda jecel, lacagtooda TikToka magacooda inta laga saaray lixdamaan kun oo doolaraa maqan. Aawe ninka faani jira anigaa boqor ah? Ilaahay hal habeenaari war Ilaahay baa boqor ah. Dad badanaa maanta luuqa igu soo qoray nayaa ninkaas. Ani qofa haysto ma jirto. Heblaaya rufyaana naaga wada baahan.
Oo raqiis ah, niman hoostooda tuugsanaya, caruurtooda hilmaameen, daalan, ixtiraam aan lahayn, diintaan ixtiraameyn. Xijaabka keliya ma ahan, anoo timo feedanaa kaaga horeeya dunida, sababtoo ah dadka waa xaasid, waa baaba'san yihiin, dad wada daalay, habro wada daalay, dunidii nacday, nolol aan haysanin, caruurtii waqti aan siinaynin, 24/7 TikTok fadhiyo, caruurtii buuqeyso. Come on guys, wax badanaa rabaa inaan idiin sheego. Haddii la naco aniga aadanaa i nacay, Ilaahay may nacin. Intaas waa inaad qaadataan. Wax badan aada ka qaldan. The reality markaan sheego, markii la fiirsho Soomaalida dunida, wallaahi bilaahi qofna uguma dhaaranayo, Soomaali uma dhaaranayo, suma wallaahi. Caawa hadda markaad dhahay gaariyaan saaran ceryaamaa jirto, waxaan ka qayb galay problem caruur iyo waalidka kala haysto, fahmaysid? Waana idinkaga sheekeyn doona wax yaroo easy la dhammayn kara ahayd. Dagaal, askar, qawac, xanaaq, dil, stress, may you don't need. Qofku caawinayso mala haddaan is caawinin. Raallina iga hada haddaa idinku dheeraaday, muuda idin galaya su'aalaha haddaa qabtiin.
May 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 Leila wada.
Xasan Jaas waxaa idinka rabaa inaad support garaysaan. Sababta i weydiiyey Xasan shalay markii ciwaankiis dad yar oo dad la buuqayay, wuu ka baxay, wuu ka fiirsaday. Ninkaa nin fiican waa, ninkaa nin Xamar ka imaado waa, nin wadamo kale kusoo koray, haddana Yurub wax badan joogo waa, lama gaadi karo. Dad buu la asxaabay, wuxuu tiri yes, dadkan la shido. Wuu dareemay, wuu ka baxay. Markuu ka baxay cadow wuu yeeshay. Qof walbaa cadow leh, intaas inaa ogaatay. Xasan Jees nin xun ma aha.
Su'aalaan ku weydiina Leila.
Kusoo xabiib muuda gala.
Sorry, Follow me back xabibtii. Xasan macnaha hadda hana qolaan saarneen. Leila, waxaa iga ballanqaada howshaas inaa ii qabato. Howsha adiga ilmaha dhasha ma aha, wax dartaada maaha, ana wax darteeda maaha, howsha kuu diray adna dartaada maaha. Laakiin Ilaahay dartiis wiil qof oo muslim oo wiilkaaga camal, ani camal wiilkayga camal waay, waxaa isla share garaynayna, macnaha aan kula share garaynaya, adigna aa accept garaysa, sax? Okay, haddaan wax yar shakiyo sax ma tahay inaan ku dhaliilo mise waa qalad waaye? Leila, ka jawaab.
Leyla Afro maa la hadlo Samson Leyla ka hoos fadhiso. Qoolaan qabsanaya Leyle.
Leila, Leila, Leila.
Maya baa inaa ila hadlowsaa, waxyar iiraalo, wiilkayga wuxuu qabanaa iigu soo celi.
Waxaan ku dhahay arrimahan kuu soo bandhigay, arrinta waa ogeyd adiga, waa markaaseta howsha waxbaa kala had, laakiin waa ka farabaxsatay, waa ka baxday howshaas. Laakiin howsha anaa keenay, hadda waa soo cusboonaysiiniyaa ka dhig, waa soo cusboonaysiiye. Okay, waxaan ku dhahay Leyla, waxaa kula sheergaraya howshaas. Waxaa i dhahday Alma abaayo, waa igu ballan adiga dartaada, Ilaahay dartiisa hata waxaa ka hormarisay adiga dartaada. Wallaahi inta majeesana wax kasta halidhow dhagaha suufaan gelinaa, howshaas waa qabanaya. Okay, haddaa yara shakiyo, Leyla walaaway, Leyla maxay saas u samaysay? Leyla armiya maxay Leyla kari?
Haa, waa dhaliili kartaa, annaga noo wad sheekada, Leyla way mashquulsan tahay.
May, okay.
Mashquusha.
Ahay hadda ma rabtaa inaan kaaga jawaabo?
Yes xabiibti.
Fiiri, I wish ani iguma jawaabayay in aan ibni aadan qanciyo. Horta waa inaa barataan, iga raali haa, dadka oo wax fahmo ama maskaxdooda fudud.
Isma dad ma ka ahaa ani adi wixii naga dhexeeya wixii ani adi naga dhexeeyaa sheegaa.
Ifaham maya Soomaalida rabaa Soomaalida fiiri Dadka wanaagsan iyo dad
Soomaali maaha, ani adiga, ani adiga. Ani adiga.
May ani adiga waa laka fiiri, meesha waa la buuxaa, ma fahamtid?
Dhili kari howsha ay dhahday adiga dartaada waa u qabana aa dhahday. Hay wax yar haddaan shakiyo ma ka hadli kari.
Okay, Alma dhegeyso, Alma dhegeyso. Xabiibti, waa kaaga jawaabaa. Fiiri, qolka waxaa joogo 661 qof, ma fahamtay? Maasha Allah. Waxaa rabaa xataa dadka kaleeto hadday sii jeedaan inay soo jeestaan ay wax ka dareen, ma fahantay? Waa kaaga jawaabi karaa. Dhibaatada jirtaa kuu sheegaya. TikTok waa laysku xiran yahay. Waxaa jiro group, groupada bella la dhaho iyo groupada bruta, ma fahantay? Group bruta kaaga hadlaa. Bruta waxa waaye dadka oo xun. Groupada bruta waxay barteen in ayaga loo gurbaantumo. In ayaga
Swedish bruta waxaa lagu dhahaa dhuuso. Wallaahi wallaahi.
Group waxaa jiro ayaga in loo gurbaantumo, beentooda inay socoto, been inay tahay la ogyahay, khayaano wado, rabo inay ku kala kacsadaan ciwaankooda. Allahuma najinaa. Weligay ma sameyn. TikTok waa la ii bartay anywhere aa aadaba. Because there is no benefit. Qof walaalkay ah, qofka damiirka leh, adduunka damiira la isku dhaafay. Ma awoodo.
Dunidu way ku yar tahay qof Baryahan dambeeto.
Maya. Maya, saas Ma ka wada Leyla, may fahmin.
Maya, for example, horta dadka siina waa kaaga jawaaba, fiiri.
Hay hay hay.
Programka ii sheegta waxa waaye waxaa meel saarteen oo qofka ku dhahay okay, haddana kaaga jawaabi waaye. Abaayo, fiiri, wax badanaa jiro. Waa inaa ogaatid qofka waxaa u sheegtay waa inuu interest ku haysto. Hadduuna ku haysanin, he doesn't care. Dadka dhibanba lama care gareeya haddaa ogta haddii kaleeto. Kow, labo, markaa qofka wax u sheegayso hadduu kasoo bixi waayo arrintii, waa inaa adiga soo baxdaa, banaanka soo dhigtaa, aad tiraahdaa, waay intaanan kuu dhiibay, go'aanaa ku gaartay, maxaa iga caawin laada? Ma aha in lagaa cod dheeryahay, ma aha in lagaa ciwaan weyn yahay. 1000 qof hadday ku raacday, codkaaga ayaa banaanka keeni kartaa. Waa inaa isbartaan.
Bayo macnaha Xasan ma joogtaa?
Almaasay soo follow garee tiri, soo maaha?
Waa kusoo follow gareey xabiibti, waa follow kusoo dhahay.
Dhowr maraan ku arkay ani xataa qolkayga baagaa ku dhahay, xabiibti, magacaaga iguma cusbo.
Thank you, thank you xabiibti.
Dhowr maraa meel ku wada kule yaa rabo qof kale inaan baag dhaho asxaabay.
Ah, thank you. Bes marka waa iiga jawaabto macnaha xataa hadda waxaan ka hadlaynaa topiga hadda taagan. Xasan macnaha wiilaa jira, Canadian boy waa maanta Aniga hadda Loogada ii saara, loogada ii saara Xasanaa ka qaatay Wallahi.
Nawaal hala siiya abaaya hadalka maanta. Nawaal hala siiya. Nawaal hal mar, Nawaal way baxaysaa.
Maya, macnaha Leila hal mar u jawaaba. Loogada hadda ii saaran qol ma kale iyo anima soo samaysanin, qol kale ma ka qaadan, qolka Xasanaa ka qaata, qolkaasaa saarta Xasan. Xasan markaa ka qaadanayay dhowr jeer uu looga soo sameeyey wiilkaasito. Xasan muddo waxaa jirtay wiilkaas ilaa iyo shalay uu diyaaradda ka raacayay. Xasan muu seexanin, ma hargelin. Wallaahi bilaahi waa soo galaa, waa taagaya, wiilkuu ka hadlaya, wiilka amaa la qiyaameeyey, amaa la yeelay, wiilka isagaa ka hadalsiiye wax kasta isagaa micnaha say wallaahi ma iska imaanin. Meeqa qolaa jiro?
Inaa muudkaad iga raali asxaabayahay fiifteedaa maqashay.
Abaay, waa hal mar ma hadli
Abay, waa hadlaysaa abay, anaa ka baxaya, anaa ka baxaya, anaa ka baxaya.
Nawaal, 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 take your time, take your time xabiibti.
Shan daqiiqa abay, waan
Maba oga
Maya abay, anaa ka baxaya, anaa anigaaba baxayaba.
Siga, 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 fiiri.
Micnaha waxaa ka wadaa mataqaanaa boqolaal qolaa jiro.
Salaamu calaykum. Hal mar baan hadlaynaa, waa baxaynaa.
Hal mar, hal mar hal dhegeysto. Ani waxaan jeclahay in lays dhegeystaa fiican.
Isu fududeeya hadal.
Haddii laysku buuqo wixii laguu sheegay.
Sax waaye.
Manaal ha noo hadashee, Nawaal ha noo hadashee, please.
Maya, ana hal bisaa rabay Leyle inaan ka jawaabo ereygeeda.
Nawaal noo hadal, Maya, fiiri, waa siina ani fiiri muudaan galaa ifahma.
Maya, sug, waa isku soo noqonaysiine. Noo wad Nawaale.
Hal wax iga fahma, hal wax iga qaata, fiiri.
Hay hay.
Gaalada markaa miis la fariisato ama imtixaan aa leedahay ama buugga akhrisanayso, keligaaba akhrisanayso, imtixaan markaa leedahay, interview, gaalada markaa xataa la hadlaysa rabta inaad iska celiso, marka lagu arko ta, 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 laysku dhex buqo, jaanisaa laga helaa dunida.
Sax
Isbara, qof walboo rabo inuu hadlo mute ha laga galo, dan waa laisfahmaya, maskaxda ba ku dhegeysanaysaa.
In la galo. Thank you. Thank you xabiibti.
Ani muuda xataa idin galaa.
Macnaha okay, thank you xabiibti. Marka waxaan ka wadaa sheekada micnaha loogada hadda ii saaran ani qolkanaan ka qaatay. Wiilkan isku wadanaan joognaa, wiilkan aqoonaan u leeyahay, Xasanaa la dhahaa, waa wiil naxariis badan wallahi wallahi, weli dumarku iyo caruurta aad ugu naxariistaa, Ilaahay ha u naxariisto Xasan. Marka saas ay tahay dan maba kala lahayn dee aqoontii banaanka kalaa, laakiin markii wiilka Kanadiyaanka iyo media aan iskugu imaana Xasan halkaan waraa Xasan Jees hoy muxuu wadaa waaxii aan raadiyey. Maalintii dambe wiilkii keenay, wiilkii wuu keenay. Markuu keenay wiilkii loogooyinkiisa looga ka mid aniga waa soo saartay. Xataa safaaradda Kanadiyaanka waa galay, ilaa hataa arbacadii Kanadiyaanka aan galay ay dhahaan ay ii caddeeyaan wiilkii macnaha in la siiyey go home oo tigidkii ay siiyeen Canada. Isaga waxaas oo dhan wuu noo soo bandhigayay allafaa. Waxaasoo dhan waxaan ka wadaa makasaysaan walaalka micnaha wax ah haddaa isla sheergaraysaan oo isku ogtiin ballan uu kaa qaado, waa ku dhaliili karaa markuu wax yar dareemo inuu ku dhaho, haa, maxaa walaashay saas ku dhacay, walaashay way ballamisay, walaashay way iga ballan qaaday. Ceeb maaha, yes, xaquu u leeyahay because walaalkaa iyo adiga balladaa kala qaadateen. Haddaaya macnaha hadalka waxaan ka wadaa Hana Abuukar qolka inay xataa GB ugu fiirsanaysaa jirta. Haddaayana qolka walaashay Shushuuna waa ka dhahay. Marka waxaan ka wadaa Xasan qolkan waa qolka wiilka meesha ugu weyn ugu weyn ee Hana xataa ee ballan qaadeen uu abuu tijaanana uu macnaha howsha si fiican u wado lagu karkariyo. Horta waa qolkan. Marka waxaan ka wadaa Ilaahay ninkii aan addoonkiisa u mahad celinin, Ilaahayna ma mahad celiyo.
Alawal addoonka asxaan kuu sameeyo asxaan macnaa adi xataa anaga xataa hadda wiilkaas.